Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool oo ka soo hadlaya halkii uu idinkala soo hadli jiray magaalada Oslo dalka Norway. Waan idin salaamayaa. Waa taxanayaasheenii aynugu yeedhnay khudbadda jimcaha ee siyaasadda. Maaha khudbaddii jimcahe masaajidka maaha, waa tii siyaasadda. Laakiin ta siyaasadda lafteeda kama madhna islaamnimo iyo wanaag. Ilaahay carabka naga hadlinaya isagaanu ku xujaynaynaa ama aanu ka baryayaa Ilaahay inuu qowlka haabitka i waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo qowl dadkana ifkana wax ka taraya, aakhirana wax ka taraya. Qowlka if iyo aakhira wax ka taraya waa ka wanaagsan, waa ka fiican weeye. Sidii hadoona munaafiqiintu ha u duwaan. Haddii lahayd maya xadiis baan shalayta dhegaysanayo, inaan yar baa nebiga la fadhiyo, adeerkiibuu u tegey. Ninkuu nin munaafiq ahaa, masaajidkiina uu ku tukan jiray. Inankii yaraa baa yidhi, nebigu masaladii baa iga maqane calayhi salaatu wasalaam, saasuu adeeray yidhi. Ninkii munaafiqaa hadalkii yaraa ka gariiriyey buu yidhi. Yarkii baa soo noqday isagoo ooyo, nebigii buu u yimid oo wuxuu adeerkii baa saa igu yidhi. Asxaabtii baa tidhi, waa inan yare, bal u kaadiye, ayaynaan rumaysan, waa inan yare. Ujeeddadu waxa weeyaan kaa munaafiqii hadda nebiga wuu la tukanayey. Markaa qaar munaafiqiina baa hadalkayga duwaya, qaar munaafiqiina baa mar haddaad meeshan ka hadasho waxay odhanayaan haddii lahayd mayo qof kasta way shaambadaynayaan. Markaa dan kama lihin, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay baanu xasbunallahi wa nimca wakiil baanu leenay. Wanaag baanu rabnaa, dal dhisan baanu rabnaa, dal gariina baanu rabnaa, dal waddooyin waaweyn baanu rabnaa, dal cusbatalala baanu rabnaa. Ilaahay baa nooga maraga, Ilaahay baa nooga maraga. Waxaanu rabnaa dal cusbatala leh, dalaan qofkii yaraa meel yar fiix yara ka soo baxda aanu Adiis ku cararin, Hindiya loola cararin, ama aanu guriga dhexdiisa ku baabi'in oonu ku dhimanin. Nin xildhibaana baa ii sheekeeyey, ma sheegaye, Ilaahay caafimaad sariican ha siiye, ayaa ii sheekeeyey beri horaabay hayday imkan kasoo buko. Wuxuu igu yidhi Hargeysaa ayaa laygu yidhi buu yidhi imtiibay baa ku haysa, malaa 500 oo midhoo kiniina ayaa laysiiyey buu yidhi. Kiniina miidhan baa lay qoray buu yidhi. Turkigaan imidoo weligay baa laygu yidhi tiibbay kugumay dhicin, weligay tiibbay kugumay dhicin. Waad ogtihiin maanta ninka 7 carruura leh in laga doonayo iskuulka mid $20. Waad ogtihiin nimaan shaqayn, hooye silcaysa in carruurtii yareed intaasoo iskuula laga doonayo. Waxaasoo dhan dadkina aanay waxba haynin, waxaasoo dhan lama waayin. Xoolo way buuxaan, baddii baa buuxdaa, caalamkiibaa jooga. Maamul xumaa waxaa keentay. Waxaanu daba soconnaa in maamulka xun la bedelo. Maamulka xumina wuxuu dabada geliyey qabiil, wuxuu dabada geliyey kala qaybin bulsho. Khudbaddu hadday istiraado maantoo dhan soco dhammaan mayso. Oo wuxuu idhi Hadraawi, waxba yaan ku raadgadan buu yidhi, nabarraday gubayee goroflagadkoosiyo gunta aan u soo dega buu yidhi Hadraawi. Haddaan islaa nabarraday gubaye mid mid u taabo maantoo dhan laga dhammaan maayo, laakiin kuwa iminka ugu muhiimsan umaan taabanaya waa dagaal iyo doorasho. Wuxuu soo daayuu suuqa lagu soo daayey dad le dagaal baa lagu jiraa, ma doorashaa dhacaysa? Dagaalka yaa maxaa loo dagaalamaya? Waa in su'aal laysu weydiiyo, maxaa loo dagaalamayaa? Maxaa loo dagaalamayaa? Ma dhulbahantaa lasoo dhammaynayaa? Ma dhulbahantaa dhulkooda laga qaadayaa? Miyay possible tay? Horena waanu u sheegnay, iyadoo Gooja Cadid iyadoo 50 guuta joogaan ayaanu u sheegnaa. Aan idin xasuusiyo idinka yara dabageeyo arrin dhacday berigaa maalintii mudaharaadkii dadkii Laascaanood la laayey. Nimanka garaadadaahi waa kuwii iyagoo gawaadhi wata, macal calankii sidata, waa kuwii soo galay iyagoo calankii Soomaaliya saarayay, iyagoo qoryo biikeemida istoo hubaysan waa kuwii soo galay. Nuuxtaani iyona Kaahin waa kuwii soo daynayey. Maxay u soo daayeen bay idinla tahay? Inay meesha leeyihiin bay ogaayeen, inay meesha leeyihiin ayay ogaayeen, homis inuu yahay gurigoodii inuu yahay bay ogaayeen. Ilaa cid kale umay soo daayeen, ma Al-Shabaab bay u soo dayn laayeen? Waa maya, inay asliyan dadkii meesha lahaa ayay ogaayeen. Waayahay, maxaa ciidamadii oo dhan loo soo raray ee Gooja Cadde loogu soo ururiyey? Inay dhulka leeyihiin baa la ogaa. Ciidamadii intaasoo aa kala joogay maxaa Gooja Cadde loogu soo ururiyey? Inay meesha leeyihiin baa la ogaa.
Maxaa godka loo galay, difaacyada loo samaystay, iyagu u soo weerarayeen ee iyaga loo weerari waayey? Inay meesha leeyihin baa la ogaa. Waxba layskama hagranin, laakiin maamul xumaa dhacday iyo nidaam xumo iyo tala xumo. Markii ciidanka waa kii soo jabay, waa tii meesha laga soo saaray. Ciidankii yaa jebiyey? Ciidanka yaa jebiyey? Inuu xarago uga soo baxaabay ahayd. Ciidanka waxaa jebiyey Muuse Biixi ayaa jebiyey. Arrintiisa uga galgasho, uga gabbado, waa kan dagaalka qabiiligaa sameeyey, waa kan reerka dhan iska hor keenay. Waxaa maanta i gubayeen ka seexan layn habeenkii ka gaami waayaa waa inaan Ilaahay igu simay Habar Jeclo oo miidiya iska caayayso, iskaga jawaabaysa. Anigoo ku dayasho role model bay ii ahaayeen. May Isaaqa kale ku daydaan, midnimadu halkaasay ka dhowdahay. Intuu ninku kuu midaysan yahay waxbaad haysaa. Gurigaaga, guriga kugu xiga, hadduu jaarkaagu ama walaalkaayo ku agdegani hadduu wanaagsan yahay, role model buu kuu yahay. Laakiin hadduu baabaayahay, de role model kuma aha. Waxaa odhan jiray may Garxajkana sidan noqdaan, may Awal sidan noqdaan, may Arab sida Habar Jeclo noqdaan. Waayo waxaan arkaya midnimo dhexdooda ah iyo qowl. Waa kaa kala qaybiyey, yaa kala geeya Habar Jeclo halkaa inay maanta isu jawaabaan, inay salaadiintoodii caayaan, inay boqorradoodii caayaan? Yaa ka mas-uula? Waa natiijooyinka Muuse Biixi laga dhaxlay. Dal ma hayno, dad ma hayno, qiya ma hayno. Xaggaynu ku aragnay ciidan iyo tayuubar wada noqda oo ay dumareeyo ciyaallo intay u tagaan isa soo duubduubaan oo intaa laynooga dhigo guul? Xaggee lagu arkay? Sorry, xaggee lagu arkay dad iyagoo meel fadhiya leh Muusew ciidanka fasax, oo dad doonaya inay dhiiggoodu uu dad qubto oon una tegaynin, u gurmanaynin, ciidan u geynaynin? Halkee baa lagu arkay? Waa wuxuu ina baday weeye. Wuxuu rabaa inuu kaga cararo doorasho iyo ceebta halkaa ka dhacday. Waxaanu leenahay dadka u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba, horta qolada dagaalka doonaysu isagu ka dambeeya waxaan leeyahay dagaal heli maysaan. Waayo dagaalku waa macmal weeye, waa macmal, waa fake weeyaan. Dagaalkii rasmiga ahee la yaqaanay maaha. Hadduu dagaalkii rasmiga la yaqaanay iyo goor horu dhici la sababu ku dhaco, laakiin imaka makule waa dee romis morally Dhulbahanta ma soo weerarayo dhul Isaaq ama Daaroodba, mana Isaaqna kuma dhaca inuu weeraro dhul Dhulbahante. Ninka ku dhaco wada iga yaqaanee gal. Haddaad gashana maalin intaad soo dagaalanto labada qoloba, both sides, qolo waliba hadday soo gasho meel, kuwa kalunba intay yaro eryata hadday tuulo gubto way noqon nuun. Intaasoo ninbaana dhiman doontaa. Isugaan iska xidhe, isuga isuga. Waxa weeye waa qolunbaa noqon doontaa. Ninkii markaa dagaal, kuwa dagaalka wada isaguu doonayo, dadku dagaal ma rabaane. Ila haddii dagaal la rabo wuu dhici lahaa dagaalka. Dee ninkii yaqaanay wuu garanayaa ileene. Yaa dagaal idinma yaalla meesha, waa fashilanteen iyaga. Intaasaan leeyahay. Waxaan hambalyaynayaa Cali Saahid heshiiskii ka dhacay ee dadkii walaalaha ahaa, labadii beelood halkaa deganaa ee walaalaha ahaa, walaala hadday jiraan walaala ahaa, ee Ciise Muuse, gaar ahaan Maxamed Ciise iyo Habar Yuunis oo Xirsi Cismaaniyo dee u badnaa Muuse Carre, nimanka halkaa degan, ayaan hambalyo iyo salaan iyo duco halkan u marinayaa. Waxaa kaloon isagana duco iyo hambalyo iyo salaan halkan u marinayaa Xafidullaahi Suldaan Maxamuud Guuleed, oon leeyahay waad dhigtay halkeedii, if iyo aakhirabana nuur baatay. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oon mar qura qaylada joojin sidaydaa. War waa ninkii, waa gaallajooggii yaradkiiyo gabaatiga gudcur gobaad leexadiisu yidhi Hadraawi, gobaad leexadiisay meel dheer ka garatay. Waxay tidhi waa gaallajooggii yaradkiiyo gabaatiga gudcursiiyey bay tidhi. Waa ninkii gumaystuhu marka uu gabraar tago garanuugta celin jiray. Ninka soo gurxamaya gabadh dooni maayo, gogol looma fidiyo, guushka iyo qaraabka iyo gawska ugu roonow, aniguna gadaashiyo guradaan ka baxaya, gurigiina waanka haanbay garays iyo googara jacfaan iyo maryo dumar u geliso. Waxay tidhi gadaan dheer. Ninka soo gurxamaya gabadh dooni maayo, gogol looma fidiye, yaa guushka iyo qaraabka iyo gawska ugu roonow, baloogyada ugu roonow iyo lacagta urursanaya musuq maasuqa ugu roonow, aniguna gadaashiyo gurida. Waa xorriyaddii buu sheegayaa. Anaa ka sii horreeyey Buurmadow.
Nin walba dadkii kasii horreeyey baan ahaa ee yidhi waa ninku miyaanu ahayn ninkii aad wixiisa akhriyi jirtay? Waa ninku ninkii aad jamhuuriye akhriyi jirtay adigoo 20 jira miyaanu ahayn? War ninkii Cabdiraxmaan Tuur, war ninku miyaanu ninkii ahayn? War ninkii aad qaaxa warkiisa ku haysay Siraaye ambushka u geliyey miyaanu ahayn? War miyaanu ahayn nimankii lahaa Riyaalo dhangad baanu kaaga soo saaraynaa? War nimankii ina Cigaal madaxtooyada ku dhexaayay miyaan ahayne ku yidhi Cabdiraxmaan Tuur anaa rasaastaa ku riday? War ninku miyaanu ninkii ahayn? Aga haddeed buu yidhi ninkii ogaadeen aga, war ninku miyaanu Muuse ahayn? War dadkuma Muuse madaxweyne u dooranayaan? Cismaan, waar ka gaadh, waar ka gaadh. Ismaanaan aqoon, diyaaradaanu raacay. War Shabeel, miyaad waalanta? War Jaaca Shabeel haddeed miyaad waalanta inaad ma Muusaad la socotaa? Waa mujaahid, waa mujaahid buu odhan jiray jaamacaasi. War kani mujaahid muu ahayne, wuu rogayaa inaadeere. War ka daaya may, war codka ha qaybinina, war ninkani ha soo baxo. Waar ina Cali Waraabow, Ilaahay baa iga maraga, Ilaahay waa yowm albaxsi wanushuur. Waa Faysalow, waan toosiyey, Cuud baan ahaa. Inankan Jamaal daa, war inankana dadka la baxsanaya daa, haddii kale Muusa dadka kusoo baxaya daa. May, insha Allahu tacaala waar adeer ka daa. War inan ka yara dhallinyarada, war ninkan dhallinyarada ee akaademiga mutacalimka ee Harvard ka soo baxay, war ugu yaraan dadka u dhegaysanaya, ugu yaraan wuu iscasilayaa. Adeer ka daa, gurigiisaa lagu tegay, Ilaahay baa iga maraga. Libaaxa Iskandinafiyanku Faysaliye yaqaan, libaaxa Iskandinafiyanku iigu yeedhi jiray berigan codkiisa ahaa. Waad i diiday miya ahaa? Markaasaan idhi haddaba xaggee afarta baynijaanay? Qaar baa moodaya inaan exre qabyaaladii xaa ku raacay. Saan idhi dhagadee ninkaa daartay xaabada, ninkaa dhukuran, waa ninkaa raac. Sida baan ku raacay, yaa uu sigay, qabaca baa ka yeedhay, waa ogeydeen. Codkii baa la boobay, dowladnimadii baa lagu muquuniyey. Waa kiina Xaashi Maxamuud Xaashi Cabdiilaahay ha sharfee, inkastuu gidaarka soo taabtay, waa kii lahaa tolaandhe raggii aan tiirka qabadsiiyey, tiirkaabaa la qabadsiiyey, tiirka lacagtii dowladdaa lagu ololeeyey, loogu kaambigelay. Wuxuu iska ahaa uun dhoorro loo aroosayo maarto inan loo guurinayo. Dhooraha kale inaan hablaha la sheekaysan aqoonin, jacaylka aqoonin, hadalka aqoonin, ee inanuun loo soo geliyo. Soomaad arag yaa tabtii isagoo socda oo dalbihii saa lugaa isula dhacaya ayaa la soo geliyey madaxtooyadoo wallaahi ah waxba kagamay bixin. Huuhaada macal waa loo dhuray. Waa mujaahid, waa kiidin xoreeyey. Xaguu nagu xoreeyey? Xaguu nagu xoreeyey? Xeradeebuu weerara? Ciidankeebuu watay? Goorma? When it was? Waa kaa maanta wuxuu doonayaa inuu Isaaqis dilo. Wax kala ma wado, wax kala ma wado. Wuxuu u hubaynayaa inuu Isaaqis dilo ayuu rabaa. Hargeyse ka dhacdo, Burco ka dhacdo, Berbere ka dhacdo ayuu rabaa. Waxaa inoo hadhay Isaaqow waa saddexdeennii magaalo. Samaroon Ilaahay sharafa siiyo, Ilaahay cisiyo sharafa siiyo, iyagiyo ubadadoodaba. Dad lala jaaro oo lala walaaloobo oo wax lala yeesho waa the best people weeye. Waa dadkaa samirka ku nool, waa dadkaa la naanaabay ee kulba wax loogu sheekaynayo, waa dad goba. Waxaa leeyahay gobanimadiinna ha qubina, ha qubina, kala badbaadiya. Xaq siyaasad ha eegina, cunto ha eegina. Sayliciyow waxba, Sayliciyow maanta 90 jir baa tay, ma waxbaa kuu hadhay maanta? Runta ka sheeg halkay wax marayaan. Waa tan lagu daba wada saajine, adiga saaji baleegada saasaa dadka uu isku lisaa, saasuu u gumeeyaa dadka. Nin madaxweyne ku-xigeenu madaxweyne ku-xigeen kale ka garab sameeyey. Waxa weeyaan waxba dadka loolama hadhin. Dadka waa la dulleeyey dadka. Anigu dullinimadan doonaya ina ka baxdaan, aniyo qaar badan oo kale. Waxba kama doonaya Ciro. Halkan aan idinka sheegaya, wasiir kama rabo, agaasimo kama rabo. Waxaan doonayaa inaan xukunka ku ilaaliyo, weliba aan ku idhahdo dadka ka daa waxaan daylawa waxaynu diidanayni. Ila haddii sidaa hadhow la odhan waayo, sidan oo kale noqonaysaa. Waa in la helaa dad idhahda dee waxaynu diidayna weeyaane. Dee way dhantay khudbaddii, way dheeraatay, raalli ahaada oo doorasho inuu qabto ku qasba. Hana isdilina, hana isdilina. Dagaalada sidaa kaa Calisaayid u joojiseen, dagaaloo dhan diida, dani idinkuma jirto. Waa og tihiin Soomaaliya hubkii baa loo fasaxay, dhaqaalii baa loo fasaxay. Inaynu godoon anaynu meel inay yuururiyaan maaha saddex nin. Waa inaynu dad noqonnaa biniaadan oo human oo xaqu leh inay waxa.